Wuxuuna weydiinayaa qofkani, wuxuu leeyahay qof buu weydiinayaa walaalkiia sida u dhigay su-aasha. Wuxuu leeyahay gabar iga yaro walaashaya ayaa waagi hore dad badan xoola ka qaadan jirtay oo ka dhici jirtay oo ka xadi jirtay oo si musuq maasuqa. Kadib way diinta way baratay oo way toobad keentay. Dadkii intii ay garatay lacagahoodii iyo waxoodii way u celisay. In badanoo ayna garanaynin baa jira. Intaa maxay ka samaysaa? Horta waxaan rabaa saddex arrimood inaan tilmaamo. Marka koowaad weeye, haddii ay qaangaar ahayd markay intaa samaynaysay, dembi weyn oo kabaa'ir ay gashay, dee towbadii haddii dariiqii iyo jidkii la gartana wanaag ama Ilaah iska cafiyo, haddii akhare loo ciqaabana dembigu galay waaye. Diiwaanadu waa saddex. Midkaan Ilaahay dhaafin waxaa weeye xuquuqda aadamaha. Haddii iyagii la waayo, adiguna tacaddi aad u qaadatay, un tilmaanaan isleenahay amay anfacdaa waa bixin doonaa, laakiin tilmaantaa wax damaanada ma jirta inay anfici doonto ama laga aqbali doono. Haddiise aakhare loo qabsado, dadkii xaqoodii u qabsadaan oo cibaadaadkeedii camalkeedii loo qaato ama dembigoodii la saaro ama loo ciqaabayo, lama dulmin ee qofku dembiguu galay wey. Dadkan buu lamid yahay dembigoodii loo ciqaabayee wuxuu isagu kasbaday wey. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina wey. Qodobka labaadeen raba inaan tilmaamo waxaa weeye, waxaa laga doonayaa qofkaasi ugu dhow inta uu isleeyahay xoolo dad bay ahaayeen inuu masaakiin iyo meelo sadaqaada ku bixiyo, si hadhow hadday u qabsadaan xoolahooda sadaqadii ajirkii u batay ay u qaataan, isagana hantidiisii cibaado ahayd iyo aakhare geysta ay uga badbaado. Waxaa saddexaad oo qodobka saddexaad looga baahan yahay qofka inuu Ilaahay u toobad keeno, dembi dhaaf badan weydiisto, dadkii ciddii oo xasuustee dib ka arkana waxoodii uu celiyo. Wabillahi towfiiq.